بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta cashirkeena amba ciwaankeena wuxuu yahay sababta aadan u rumaysanaynin wax walba oo aad aragtid. Dadka daawadayaashaan la hadlayaa oo mar walba ku xiran social media, dareenkaaga inaad ilaalisid muhiim waaye. Mas-uuliyadda dareenkaaga adaa iskale. Mararka qaar waxaa dhacdo mararka qaar in lagu dhaho sheekooyin lagu sameeyo, lagu keeno oo hadhow lagu dhaho prank waay, laakiin intii sheekadaas ay socoto adiga aad run aad u dhex gashid oo aad rumaysatid oo adiga aad murugootid. Dadka qaar waxaa waaye waxay leeyihiin dareen aad forte ah oo qofkii ooynayo waxay jecel yihiin inay la ooyaan. Dadka qaar awood uma laha inay xukumaan dareenkooda. Waxaa waaye dareenkooda forte waay. Wax qurux badan waa inaad dareen la leedahay oo dadka aad la qaybsanaysid xanuunadooda, dadka aad la qaybsanaysid waxa ay sheegayaan, laakiin qeyb ka mid ah dareenkaas oo adiga aad bixisid hadhow haddii uu noqdo wax bilaash ah, wax ku raaligelinayo ma noqonayo. Aniga aqoonta intaan u leeyahay, yani body languageka intaan aqoonta u leeyahay oo maxay luqadda jirka intaan aqaano, soo dad badan beenay sheegayaan, waxyaabo badan oo social media ka socdo been waay. Yani ma ku dhahaayo qof hebel been ayuu sheegaya, ma ku dhahaayo, laakiin qof waxaa jiro aan qaadan karin ilaa wixii run ee. Dadka isku mid maahan daawadayaasha. Daawada waxaa jiro dareenkiisa aanu la falgaleynin ilaa wixii run ah oo runta aad u yaqaano, oo dad badan oo waxaa arkaysaa dhahaya maya, sheekadan caadi maaha, run waay. Dareenkaas markuu ku galo run waay. Marka qofkii xaq uma lihi soo inaan dhaho hebel been buu sheegayaa, heblaayo been bay sheegaysaa, soo shaqadeeda ma ahan. Oo dadka Ilaahay uunti waxaa waaye inaan faraha ku taagtaago dabeecadeeda ma jecli, ilaa qofka hadduu kugu soo xadgudbo gooni waa, soo maha. Laakiin qof waxaa waaye asaga hadduu doorto. Laakiin tan isweydiinta leh ayaa waxay tahay oo adigaba aada la yaabaysid: ma aaminaysaa haddaan ku dhaho maanta ma dadka qaar waxay gaareen marxalad sumcaddooda ay ku gadanayaan lacag? Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho qofka asagoo iscaynayo soo galaya social mediaha si uu u kasbado dadki, si uu u kasbado daawadayaashii? Dadka qaar waxay soo alifayaan qiso aan jirin oo been ah oo ayaga ku saabsan. Qof dhan oo nool ayaa is ihaaneynayo lacag darteed. Qof nool oo Ilaahay karaameeyey, karaamadii Ilaahay ku siiyey oo adduunka wax ugu qaalisan aa leedahay ay tahay karaamo, ayaa dadka qaar waxay ku baabi'inayaan karaamadaaseti inay wax ku bedeshaan oo keliya ama attention ay ku helaan oo dadkii ay kusoo jiitaan. Dadka si qurux badana usoo jiidan kartaa, sheeko qurux badana sameyn kartaa, wax qurux badan oo qalbiyadooda aan dhaawaceynin ayaa sameyn kartaa, laakiin qofkii ma sameynayo. Sabab wuxuu og yahay tan inay ka degdeg badan tahay sheekooyinka xunxunka ah. Sheekooyinka dadka waa ka degdeg badan tahay. Sheekada wanaagsan waxaa laga yaaba inay waqti qaadataa laga yaaba, laakiin tan sheekada xunxun, sheekooyinka xunxun, sheekooyinka xanuunada leh way ka degdeg badan yihiin, wayna ka saameyn badan yihiin. Marka wax degdeg ah qofka inuu rabo, ma aaminaysaa in qof adduunka maanta uu kugula joogo ama social mediaha dadka ay kugula jiraan qaarkood karaamadooda ay rabaan lacag inay ku bedeshaan? Karaamada inti la duuduubay aa meel la dhigay, wax karaama la dhahaa ma jirto. Kuwaa ku dhahay haddii lacag ay imaato. Yacni wax oo cajiib ah waa wax cajiib ah oo damiirkii oo diidayo, dadnimadii ay diideyso. Waa in qof intuu meeshan kuusoo fariisto asaga isceebeynaayo, asaga iscaynaayo, asaga is ihaaneynaayo, oo haddana been ay tahay.
Oo beentaasayta u sameynayo dadka kusoo jiida oo keliya. Qofkaas waxa waaye naftiisa muhiim uu ahaa, muhiim waayo naftaada haddii aad jeceshahay ama ay muhiim kuu tahay, waxaad og tahay naftaada qiimaheeda inaanay ahayn indhaha dadka. Haddaad aaminsan tahay Allah subxaana wa tacaala, waxaad og tahay wafi samaa'i risqakum wamaa tuucaduuna, weliba si qurux badan inaad risqigaas aad ku helaysid. Ha soo daaho, ha soo degdego, risqaaga waa kuu qaybsan yahay. Tallaabada aad u qaadaysidna ay tahay tallaabo wanaagsan inaad helaysid. Laakiin inaad adigii karaamada iska qaadid, iscaaysid, isceebeysid, wax kasta aad sameysid, halahaas attention aad dadka ka heshid, ee wax qurux badan maahan. Marka muhiimadda maxaa waaye? Dadka daawadayaasha ah, dareenkaaga waa inaad ilaalisid, dareenkaaga waa inaad ilaalisid. Naftaada mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Wax walba oo social mediaha aad ka aragtid ee run maaha. Marka intaadan xanuunsanin, intaadan qofkii la murugoonin, inta caatifad aanay ku qaadin oo qofkii aad la boodboodin oo la qaadqaadin, horta qofkan waxa uu sheegayo amba waxa ay sheegayso run miyaa, been miyaa, inaa hubisid muhiim waay. Inaa hubisid muhiim waay. Haddii aad hubisid, markaas waxaa waay jidaa kuu furan. Laakiin in badan, in badan dad waxaa jira oo beenta ku ah, maxaa la dhahaa, clever oo taf ku ah jiro, beenta oo taf ku ah oo tababaranaa jiro. Yacni subxaan Allah, bini aadanka markuu sheegayo been asaga uu rumaystay, been waxaa jirto adiga aad rumaysatay oo muddo aad la noolaatay aa jirto been. Beentaas waxay u ekaanaysaa sidii runtii oo kaleente. Soo jirkaagii wuu aaminay, adiga naftaadii ayaa aamintay inaysan been ahayn oo taas ay tahay xaqiiqdii. Wax adiga aaminsan tahay oo aad aamintay ay noqotay. Soo beentaas xaqiiqay u ekaanaysaa. Laakiin been habeen iyo maalin kugu soo booday ah, si walba ood u taqaanid sida loo qariyo luqadda jirka, ilaa maa qofka yaqaano amba baaraha yaqaano luqadda jirka waa ku kashifayaa, waa ku jeedaa, wuu ku ogyahay. Maxaa umaleysa Ilaahay subxaana watacaala inaa khiyaani kartid? Maxaa umaleysa Ilaahay subxaana watacaala? Marka bini aadankii oo bartay ayaa ku og oo ku jeedo oo maxayd ku arkaya. Qofku wuu isku dayaaya inuu wax qarqariyo, inuu muujinin, haddana waa ka shifan yahay, haddana waa ka shifan yahay, waa ka shifan yahay. Waxaa waaye luqad jirka waxa la dhahaa jirto, luqad jirka oo dadka caadiga ee bartaanaa jirto oo caadiyaa jirto, luqad jirka oo waxaa jirto dadka dembi baarayaasha ah ay bartaan oo sirdoonada iyo dadka meelaha wax lagu fuliyo, wax lagu baarayo qofka lagu markii qofka la xiro kaleente, waxaa loo keenaa qof yaqaana luqadda jirka oo dembiilaha soo saaraya, dembiilaha inuu dembiga galay iyo in kaleente. Wuxuu bartay luqadii jirka, way noocay badan tahay iyada laftirkeeda. Marka beenta noocaas oo kale aad sheegaysid, dadka caadigaa ku kashifi karo oo luqadda jirka caadiga ee bartay aa ku kashifi karo. Kii askariga intaan la gaarin, kii dembi baarista intaan la gaarin, kaasaa kanaa ku kashifi karo. Qofka caadiga oo luqadda jirka caadiga yaqaano ayaa ku kashifi karo. Marka beentan wax qurux badan maaha. Adoo weliba been sheegaysa haddana inaad dhaar kusii dartid, wax aad u xanuun badan oo aad u xun waaye. Mar walbo dad waxaan aragnaa intay been sheegaan haddana sii dhaaranayo. Been iyo dhaar haddaa isku dartid, waxaa waaye dembiga Ilaahay adi idinkala dhexeeyo waa weyn yahay. Inaadan been ku dhaaran, xataa runta laguma dhaarto, dhaarta badan ee ma fiicno. Laakiin haddii wax run oo lagu haysto jid waa dhaaran kartaa. Ka waran been adoo ku dhaaranayo? Marka dad badan waxaa waaye waa ka shifan yihiin, waa cad yahay warkooda, clear waaye, caadna kama saara. Laakiin muhiimadda waxay tahay, daawade, in dareenkaaga adiga aad ilaalisid oo qof walba oo wax sheegayo aadan la rumaysan, inaad hubisid, inaad isdejisid, inaadan dadka qaar aadan dembi ka qaadin. Waxaa laga yaabaa inaad dembi aad ka qaadid oo qof dembiil aan ahayn mararka qaar aad dembi aa u saarisid, adoo maxay ahayd u muujinayo emotion u muujinayo qofka beenaalaha ee beenta sheegayo. Mararka qaar waxaa dhacdo labadii qof inay isla ogyihiin, qofka adiga aad dembiga ka qaadaysid iyo qofka muujinayo inuu yahay dulmanihii inay is ogyihiin ayaa dhacdo. Soo adiga dembigaagii waxaa waaye mar walbo waa ka qaaday qofkaaseti. Soo waa caysay, waa waxbaa ku sheegtay uusan ahayn amba aysan ahayn ku sheegtay. Soo dembigaagii waa leedahay. Dadkaas ayagana waxaa waaye tooda Ilaahay aa xisaabinaya, laakiin muhiimad waxaa waaye taada adiga inaad ilaashatid ama aad ilaalisid dareenkaaga oo aad ilaalisid dunuubta adiga kusoo galayso. Soo wax adiga aad ka faa'iideysid ma lahan